Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Wacyi oo aan ugu talagalnay Ramadaankan in aan ku eegno xalaqooyin kala duwan oo bulshada anfac u leh. Waxaan kusoo qaadanaa amaba aan ku casuunaa ciwaanka iyo qofka ku habboon oo ay habboon tahay in laga wareysto. Barnaamijyada aan ka hadalno oo Wacyiga kusoo qaadano waxaa ka mid ah waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, haddii ahaa laheedba jacaylka. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah Ustaad Maxamed Maxamuud Shoobow oo ah doctorate PhD holder, sidoo kale ah bare jaamacadeed, jaamacadaha dalka ku yaala saddex meelood laba meelba soo marayo, macalin arday badan oo maanta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya daafyaheeda kala joogo macalin usoo noqday, sidoo kalena ah aasaasaha macadka Midraar oo ka shaqeeya arrimaha public healthiga ama fayadhowrka. Sidoo kale ustaadku waa bare master degree jaamacadda Lincoln University oo fadhigeedu yahay dalka Malaysia. Waa sidoo kale supervisor arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacad ku taala dalka Masar, gaar ahaan Alexandria, arday dhigata supervisor u ah. Ustaad, marka hore kusoo dhow Kaab Somali TV.
Waa dhowhay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aad ayaan idinku bogaadinaa roolka aad bulshada ku leedihiin. Soo dhowo.
Barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa fayadhowrka, public health. Sidoo kalena waxaan aadi doonaa ardayda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa arday badan ood macalin u tahay oo maanta qaarkood guuleystay, qaar fashilmay, qaar weli noloshooda sugaya, waqtigooda sugaya inay jiraan. Adiga kulama aadeyno xilligaa dhalatay iyo goobtaa ku dhalatay iyo goorta dhalatay kulama aadeyno, laakiinse hardanka waxbarasho, iskuul ilaa jaamacad ilaa aad noqoto qof shaqeeya, ka warramo taariikhaha iyo kusoo maray xaaladaha adag aad kasoo gudubtay iyo sidaa ugu soo gudubtay iyo adigoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka hore ani magacayga Doctor Maxamed Maxamuud Shoobow ayaa la yihahdaa. Doctornimada waa qeybo badan tahay. Waxaan ahay public health PhD, macnaha waxaa loo yaqaanaa doctor of philosophy ayaan ahay. Safarkeyga marka waa dheeraay oo waxbarashada safarkeyga aad u dheeraay. Waxaa jirtay caqabado badan oo safarkaas maxay ahayd naga hor istaagaya mararka qaar. Waqtigeyga waa qorsheysnaa, waqtigii aan qorsheeyey oo waxbarashadeyda iyo meesha hadda aan marayo inaan soo gaaro aan rabo, waxaan kadib dhacay 7 sano ayaan kadib dhacay oo marba ay dhinac ila aadaysay oo aan soo celinayay oo aan soo celinayay oo aan soo celinayay oo aan sugayay waqtigeeda. Waxaa kamid ahayd xilliyo oo iskuul aan gaaranay oo iskuulkii aysan jirinba oo foodo iska ahayd oo wadanka fooda aan iskaga soo aadnay. Marka ugu dambeyntii hamigii aan lahaa oo ahaa inaan waxbarasho un helo waan bilaabay oo waa dhigtay iskuulkii Usama bin Zayd ayaan soo dhigtay. Iskuulkaas markaan bilaabay, waa xasuustaa dadka waxay dhahayeen: "Iskuul aan dowlad lahayn maxaa ka aadeysaa oo hadhow shahaadadiisa yaa aqoonsan?" Waa dhameynay. Wadanka Suudaan ayaa Ilaahay dadka u bixiyey oo ardadii aqbalay oo wixii soo qalin jibiyey ay aadeen, scholarship siiyey. Qaar Libya ayay aadeen, wadamada aad maxay ahayd Soomaaliya u caawiyey ardadeedii oo hamigii waxbarashadii inay ay wadi karaan ku dhiirigeliyey. Waxaa number one ka ahaa wadanka Suudaan. Dhalinyaradeenii halkaasay qaar aadeen, qaarna waxay aadeen Masar. Marka Libya qaar aa aaday. Aniga waxaan maxay ahayd qorshaystay inaan Masar aado. Shahaadadeydii dugsiga sare xataa meesha loo diray. Waxaa dhacday marka wixii iyadoo nala dhahay waad baxaysaan, haddana mar un dambe waxaa la yidhi wixii waa isdardareen. Ugu dambeyntii waa jaamacadihii localkaan galnay oo aan sii dhiganayay. Inta aan sugayay xataa waa sii dhiganayay oo ma fadhinin. Waxaan kamid ahay ardaydii oo qarax Hotel Shamo ayaan kamid ahaa oo farxadeennii maalintaas safka hore ayaan fadhiyey oo qarax u dhacayay.
Farxaddii subax aan kusoo baxnay waxay isu bedeshay murugo ay isku bedeshay. Bachelorki kadib haddana waxaa loo baahday in master la helo. Dadka qaarkiis waxay soo bandhigayaan inaan ganacsi aado oo waxbarashaday hadda xilligan iyo maxay ahayd waxbarasho waditaankeeda inay adag tahay. Go-aankeyga kama lablabaynin, ayada oo aan jaanisyo kale oo dowladda iyo maxay ahayd qeybo kale aan ka heli karay. Haddana mar walba waxaa number one ii ahaa waxbarashada. Waxaan xasuustaa yar ila dhashay ayaa wuxuu ahay wasiir. Marna dowladda waxay tegeysay Jowhar, mar waxay tegeysay Baydhabo. Waxaasoo idil ma tegaynan. Aniga waxaan ahay macallin aan ka doortay inaan macallin noqdo, magaaladeyda dhex joogo ayaan ka doortay. Macalinimadaasaan macnaha ku shaqeynaya anigoo heli karo jaanisyo kale. Waxa aan macalinimadaas u ag joogan waxay tahay in waxbarashadan meel ka gaaro. Go-aankaas ayaan ku taagnaa. Marka iyadoo caqabadaas jiraan, haddana ugu dambeyntii masterkii waa ii suurad gashay oo Ugandan aaday oo master kusoo sameeyey. Aan soo laabtay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa in qarashaadkii wixii isku ay aadi waayeen oo Uganda naftarkeeda masterkii sidii la rabay waxaan u heli waayey. Haddana saas oo kale waxaa jirtay PhD dii oo kale inaan isku tashtay oo anigaan iswaday oo aan bilaabay oo finally waqti ay u qaadato 2018-kii aan bilaabay. Waxaan soo gabagabeeyey sanadkii lasoo dhaafay 2024 PhD da. 18-kii admissionka helay, waxaana dhameeyey 2024-tii. Waa dareemi kartaa marka waqti dheer u dhexeeyo. Waqtigaasna waa caqabadaha iyo waxa ugu badan oo na haystay in oo waqtiga la qorsheynayo 24 saac, haddii aad u qorsheyso 2 saac inaad buuggaas diyaarisid iyo wixii la xiriiro, waxaa laga yaabaa in waqtiga xataa timeka ciriiri oo galo shaqooyinka iyo wixii. Laakiin marna ma ka tanaasulin, never give up ayaa halku dhigi ahayd. Alxamdulilah, finally waa ardaydii hadda dhow uu siinayay ra-iisul wasaaraha shahaadada PhD da ayaan kamid ahaa oo Jaamacadda Muqdisho. Alxamdulilah, marka waa ka.
Inta awadayna markaan jaamacaddii heerarkeeda kala duwanaa, bachelorka iyo masterkii, adaa isbixinaya kharashaadka?
Inta badan anaa isbixinaya. Waa jirtay masterka oo kale dad walaalaha oo ii caawiyay way jirtay, laakiin 100% ma jirin. Mar walba waxa waaye inta badan anaa isku tashanaya. Qorshaygaan watay, ciddii markaas wax igu caawin kartaa ayaga igu caawinaysay. Marka go-aanka laakiin anaa iska lahaa. Mar walba go-aanka anaa iska lahaa, qorshaha anaa iska lahaa. Ciddii aan u arka marka inay caawin kartaa markaas hawshaas igala qayb qaadanaysay, laakiin marna taladeyda anaa iska lahaa.
Takhasuskaaga waa?
Public health.
Public health. Waa gartay. Xilliga public health bilowdood aad go'aansanaysay xaalka waddanka siduu ahaa iyo jawiga siduu ahaa iyo?
Horta science ayaa bachelorkeyga ahaa, science-ka laakiin wuxuu u badnaa public health. Waxaan xasuustaa bachelorka buugaan diyaarinaynay oo public health ah oo sanitationka la xiriira. Bachelorkeygii markaan Jaamacadda Banaadir dhiganay, ceelasha biyaha aan datada iyo wixii ka aruurinay oo waste management u ahaa, sanitation and water hygiene ayuu ahaa aan dhehe. Waxaan xasuustaa marka supervisor oo public health specialist ah oo na supervisor gareeya ayaa la waayey qaybteennii. Markaasaa waxaa xasuustaa nin bachelorkiisa dhakhtarnimo ahaa oo masterkiisa public health aa la helay. Ninka asaga ah aad ayaa hay-adaha iyo waxaa nin aad u mashquul badan oo ahaa oo jaamacadihii iyo hay-adihii iyo qof unique ah oo public healthiga markaas wuxuu ahaa aad unique u ahaa. Ninka asagaa loo tagay, wuxuu yidhi: "Anigu waa buuxaa, jaamacadda sharcigeeda ay qabanayo inta qofoodan supervisor u ahay ardada ma ugu dari kari." Waxaa la yidhi marka terminology-ga oo sanitationka and hygiene adiga ka fariisi, macallin kale supervisor nooga dhigay asagana.
Maqaar saar ah.
Macalinkaasaa noo saxiixa buugga, laakiin waxaa nagala shaqeynaya macalin oo markaas public health ah aa nagala shaqeynaya. Waa baxay haddii aan tahay Uganda, isla buuggeyga inaan sii wataan damcay. Waxaa dhacday marka standardka buugga oo uu qoran yahay iyo topicga naftarkiisa wuxuu ahay hygiene-ka oo biyaha nadaafadooda ayay ahayd. Biyaha nadaafadooda markii laga hadlayana waxay u baahan tahay qalab microorganismska ku jira iyo muxuu ahay biochemistry ku jira in la baaray u baahan tahay qalabka.
Xagee ka helaysaa i weydiiyeen jaamacaddii xagga Uganda dhiganayay. Marka waa xisaabtamay, waxay ii soo baxday inaan heli karin topic sidaan ugu guuray. Laakiin markaan Xamar joogay, normal ay noo ahayd, datada waan aruurinaynay annagoo aan biyaha microorganismkooda iyo wax hoose aan baaraynin ayaa si aan caadi ah aan iskaga baaraynay. Xagga haddii la taga laakiin waa lii weydiiyey su-aashii, haddii aan fiiriyana in liiga saxay aan dareemay. Marka waa ka wareegay topicga asaga ahaa. Marka public healthiga xilligaas hay-adaha kulli waa waxaa waaye xayeysiin, meel walba shaqo kastoo la xayeysiinayo waxay ahayd public health.
Tirada baradkaan yareed.
Dadka yaqaanaa yaray public healthiga, hay-adihii xayeysiin, maxaa yeelay public healthiga ayaa wuxuu yahayba bulshada in caafimaadkeeda laga shaqeeyo cudurka intuusan imaan ka hor. Cudur intuusan ka imaan ka hor public health shaqadiis waayo. Cudur markuu yimaado kadib waxay imaanayaan dadka medicalka ah sida nursiga iyo dhakhaatiirta iyo waxay imaanayaan cudur markuu yimaado qof ay la macaamilayaan, bulsho lama macaamilayaan. Public healthna bulsho la macaamilaya. Haddii la rabo marka in la bedelo caafimaadka dadkan, haddii la bedelo, waxaa backbone u ah ama lafdhabar u ah public health.
Generation badan oo marka xilligiinii tiimkiini wax soo bartay, public health soo bartay, waddanka dib ugu soo laabtay, hadda waxaa numberka uu sii badanaya public health sii baratay. Waxaa laga yaabaa classkii haddii 50 qof kasoo qalin jebisay inay shan qof ama laba qof ay shaqo ka hesho probability, ee inta kale xaafad joog noqdaan, ku wareeraan public healthiga. Marka maxaa keenaya haddii loo baahan yahay waddankeena loogu baahan yahay public healthiga, maxaa keenaya marka inay numberkaas aad ku fara badan ay banaanka cidlada kusoo dhacaan?
Bismillaah. Horta public healthigu saan sheegay waa in maxay ahayd protection iyo promotion uu sameeyo community healthiga, macnaha caafimaadka dadweynaha ayuu ku hareereysan yahay, asagaa difaac u ah, asagoo u maraayo waxyaabaha ka hortagga ah, wacyigelinta, in siyaasaddii caafimaadka la dejiyo, istaraatiijiyaddii inay qeyb ka noqdaan. Ayagoo isagoo oo maraya waxaa la rabaa inuu bulshadii oo ku hareereysnaado oo mar walba uu yahay qofkii difaaca u ahaa caafimaadkooda. Public health horta waa kaa oo waa difaacayaasha bulshada caafimaadkeeda. Okay, waxaad timaadaa marka su-aasha ah dhalinyarada qalin jibisay waay ay baagamuudo u yihiin. Horta waa la kala duwan yahay dadka markay soo qalin jibinayaan, waa la kala duwan yahay. Waxaa la ogyahay jaamacadda qofka markuu ka soo baxayo waxaa jirto percentage aqoon oo wato. Ha la kala duwanaado, laakiin percentage ayuu wataa. For example, waxaa la yidhahdaa 30% ayuu wataa aqoonta oo sheeganayo. Inta kale waxay ku timaadaa tababaro iyo khibrad ayay ku timaadaa, khibrad asaga uu sameeyo iyo go-aanka asaga uu leeyahay qofka ayay ku timaadaa. Marka waxaa la rabaa arday markuu soo qalin jibiyo in uu ku sugnaado wixii uu soo bartay. Tusaale, public health aa soo baratay, haddii shaqo oo mushaar ah ku helaysid aadan heli karin oo public health ah, waxaa fiican inaad raadisid mid volunteer aad ku shaqaysid oo public health ah. Maxaa yeelay bulshada ayaa kugu baranayso, waxaani xirfad ay dadka kugu baranaya noqonaysaa. Xirfaddaas marka ay dadka kugu bartaan, ayadaa isku adhiibaysa marka, ayadaa isku adhiibaysa, ayadaa isku adhiibaysa. Waxaana ugu muhiimsan qofka go-aankiisa oo ah in asaga xirfadiisa public healthiga oo dhiso. Haddaan ogahay marka qofkan xirfadiisa public health inay dhisan tahay, beri arrimo ay isoo wajahaan oo baahi qof noocaas in loo baahan yahay, waxaa number one ah qofkaas in la helo, in loo yeero, wax kasta ha ahaado in loo yeero qofkaas.
Hadduu boos soo baxo.
Hadduu boos soo baxo. Waxaa kaloo oo jirto hay-adaha markaa fiirisid, waxa ugu badan oo ay qaataan waa public healthiga.
Hay-adihii marka qofka in meelaha laga xariisto uu fahamsan yahay oo apply gareeyo mar walba oo raadiyo waxa lasoo dhigaayo, kan ha ku guuldareysa imtixaanka, ha ku guuldareysa kan kale, ha ku guuldareysa kan kale, ugu dambeyntii uu helaa. Hay-adaha dadka ugu badan ay qaataan waxaa waa public health, ha noqdaan NGO ama ha noqdaan international organizations, public health ha ka shaqeeyo. Marka iyadoo saas tahay, isbitaalada saas oo kale maamulyaal hadday noqon lahaayeen, qeybaha oo infection controlka iyo waxa la xiriira hadday noqon lahaayeen, wacyigelinta dadweynaha hadday noqon lahaayeen, waxaa waaye public health ayaa ka shaqeeyo. Haddii noqon lahayd qeybaha kale ee wasaaradda, wasaaradaha kala duwan hadday noqon lahayd, dadka ka shaqeeya waxaa ugu badan public health. Public health markaan leeyahay, waxaa suurtagal ah qofka marka hore nurse-nimo in lagu qaato ama wasaaraddii ama hay-addii uu ku galo. Wuxuu arkaa marka shaqada laga rabo inay tahay shaqo public health ah. Wuxuu sameynaya marka master, isaga oo shalay dhaqaalo bartay, isaga oo waxbarasho education soo bartay, kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, wuxuu sameynaya master oo public health ah. Waxaana ku kalifaya shaqada oo gacanta uu kula jiro ayaa waxaa public health.
Public health ah.
Ha.
Si fiican.
Ayaa public health ah.
Laakiin darajadaas qofku soo gaaro waa inuu marka free kusoo shaqeeyo horta.
Ha, waxaa la yidhahdaa ogolow dadka inay ku bartaan. Intay dadka ku baranayaan, waxaa lagaga baahan yahay marka dulqaadkeedii iyo maxay ahayd iyo xeeladeedii inaad leedahay. Let the people be known aa lahaa. Dadka intay ka bartaan xirfadaada ay kugu bartaan inaad sabirtid.
Laakiin xilligiin hadda xogaa yar dadka baahida ardayda baahida ay u qabaan familkooda oo kale, ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay hooyadiis iyo aabihiis oo kale ay xoolo raacanayaan ama shaqooyin kale ay beera ay falanayaan oo wadankii haba soo kabanaya, laakiin ay qof kastoo mashquulsan yahay, qofka aan loo baahnayn waxbarasho loo soo diray hadda. Laakiinse xitaa waxbarasho jir ama jir mararka qaar waa lagu baahanaa oo familada xogaa yar waa wadankii poverty kusii badanayo. Kulamaha aad soo qaangaarto, iskuulka ka baxdo, jaamacadda madax la gasho, waa inaad shaqaysaa. Waalidkii energy kaa rabaa. Jaamacadda aad dhiganaysa energy lagaa rabay, jaamacadda dhamaysay, volunteer inaad kusii shaqayso oo qof walba maanta mas-uul ah ama hay-ad ha joogo ama meel kasta ha joogo, shaqa haddii usoo dhacdo, qofka ugu horreya usoo dhacdo ehelkiisa, waa qaraabadiisa, ilma adeeradiisa, walaalihiisa. Adiga marka qof hebel Maxamuud ama Ismaaciil oo shaqo haayo inay adiga uu kusoo gaaro, waxaa ka horeyso kumanaan kale waxaa jirto xirfadihii soo bartay joogo iyo ku shaqeyn hadduu rabo xitaa. Waa hab fikirka Soomaalida isu bedelo. Waxaa macquul wax positive fikira 1% inay noqdaan. Soo marka qofka xilligii jaamacadda energy laga rabay, jaamacadda soo dhameeyey, haddana waxaa leedahay volunteer ha kusii shaqeeya si loo barto.
Haddaba waxaa la rabaa qofkan waxbarashada markuu galayay maalintuu qalin jibiyo inuu lacag helaa. Micnaha saas ma aha. Micnaha waxaa waaye qofkan inuu dhismo skillkii, xirfadiisa uu dhiso, shaksiyadiisa uu dhiso, hal dhinacna uu jihaysto, halkaas dhinacna Ilaahay uu ku baryo. Fikirkaas aan aaminsanahay. Sababta aan u leenahay waxaa waaye waxa ma la rabo in oo wax yar 10% inta ka aqaanaa, 10% inta ka aqaanaa, weli qofka weligiis ma soo baxayo oo qof oo loo baahan yahay ma noqonayo. Macnaha waxaan ka hadlaa aniga qofkan sidii waxbarashada uu dadaalayo inuu ugu dadaalo mustaqbalkiisa inuu dhiso. Mustaqbalka inuu dhisanayo waxay ku xiran tahay waqtiga uu geliyo mustaqbalkaas uu rabo asaga. Aragtida marka hore inuu aragti leeyahay, qorshe uu leeyahay. Marka adi aragti leedahay, meel kuu muuqato, meelaha kale way kaa madow yihiin. Meelaa kuu muuqato ileen Soomaalida waxay dhahdaa inay meel u muuqato Meel ka madow.
meel ka madow.
Adiga meel inay kuu muuqato. Waxaana aaminsanahay qofka haddii meel ay u muuqato oo meelahaas xirfadooda uu dhiso, Ilaahayna uu baryo, inuusan Ilaahay ku hujinaynin. Laakiin waxaa daran qofka aragti u muuqata inuusan lahayn, meel oo rabo bulshada qofka nooca oo ka noqonayo inaysan u caddeen. Laakiin haddii qofka ay u caddahay bulshada nooca oo ka noqonayo oo ku mitido, waxaan is leeyahay waxay rabaan ha noqdaan, laazim waa ka mira dhalanaa.
Wixiis uu gaara.
Ah, waa gaaraya.
Waa gartay.
Laakiin haddii waxaan marka hore ay ka tahay, muxuu ahay, bulshada inta aad adigana saanay dadka sameeyeen adna samey, hadday ka tahay asaga aragti u gaar ah, qorshe u gaar ah haddaysan jirin, waqtina waa ka dhamaanaa, qarashna waa ka dhamaanaa.
Field gaara lagu soo raacan.
Meel loo raacdana ma yeelanayo. Marka waalidkii waa soo sabray intii waxbarashada lagu jiray muddada dheereed, 2 sano iyo 3 sano oo kale oo dadka in ay kugu bartaan aad u qorshaysidne, waxba ma ahan alle aan qaba aniga.
Waa gartay. Marka yaa ah public health? Hadda waa nooga jawaabtaa su-aasha, hadda waa qaadanay.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda magaalada Muqdisho oo kale, magaalada Muqdisho qof public health soo bartay ilaa ugu fudud xataa hadduusan hataa company ama qolo qaad hadduusan helin, halka asaga uu ka gali karo ama uu isku soo saari karto asoona soo marin masaajid, isbitaal asoona aaday, ma jirtaa ila qofkii uu ka gali karo? Magaalada cariiri oo isku raran, intaasoo qaxooti ay kusoo qulqulayaan, Soomaalina iskugu timid. Qof public health soo barta takhasusiga rabo maanta without fund inuu asaga is soo saaro, meeshuu gali karaa adiga kuu muuqata?
Macnaha ma waxaa ula jeedaa public healthiga maxaa la rabaa inuu barto? Maa ula jeedaa?
Public health soo bartay.
Waa soo baratay.
Haa.
Haye.
Oo kusoo takhasusayba.
Haye.
Muqdishoaan rabaa inaan aan galo badan oo maanta public health looga baahan yahay ka galo. Meelo aad tilmaami karto, dhihi karto inuu qof public health soo bartay xagga looga baahan yahay oo hadda good.
Qofka public healthiga soo bartay, kow, waxaan kula talinaa kow asaga inuu research sameeyo, baaritaan inuu sameeyo, website-yada uu galo. Shaqooyinka way dhooban yihiin, hay-adaha shaqooyin ay yaallo. Waa jirtaa cilado oo in, muxuu ahaye, qof gaara la wato oo hataa asagoo public healthiga joogo dadka layska soo saaro, way jirtaa. Laakiin haddii aa shabaqa badisid oo hay-addan apply gareyso, tan apply gareyso, tan apply gareysid, isbitaalkan apply gareyso, kan apply gareyso, kan apply gareysid, wasaarad heblaay apply gareysid, waxaan is leeyahay waa meesha ugu dhow oo qofka uu horta wax ka heli karo taas. Laakiin waxaa ka weyn in adiga aadan niyad jabsaneen, in mar walba halkudhigaada uu yahay "never give up", oo caawa buug akhrisanaysa uu jiro oo public health ah, caawa data aad analyze garaynayso, data aad aruurinayso, research aad sameynayso inay jirto, caawa inay kuwa qorshaysan tahay inaad publication sameyso oo research inaad publish garaysid aad rabtid oo daabacdid journalada aad ku daabacdid. Manaa qorsho oo kuu degan oo public healthigi ah, ama shaqa hel ama shaqa helini, inaad leedahay number one ah. Midda kale marka waa farsamooyin waay. Hadda magaalada oo kale waa dareemi karnaa oo shaqooyinka qaar waxay u baahan yihiin nabadoona iyo ogaasi waxaa la yidhahda iyo xildhibaan iyo wasiir iyo waxbay u baahan yihiin. Ayadana xeeladu la isticmaalo waa inaan la isticmaalo ayadana, maxaa yeelay wixii aa u socotay, wixii aa ku gaari lahayd, waa muhiim in la sameeyo muhiim waayo. Oo wax naga xadida ma lahan inaa xildhibaan adiga, qof walba xildhibaan uu leeyahay, qof xildhibaankiisa raadsado ama wasiirkiisa raadsado ama agaasimo qof raadsado ama qof oo dhaqan oo raadsado, maxaa yeelay wixii kaaga xiran. Ma ahan in oo qaabkaas aan u dhaqano, laakiin wixii aan rabna nooga xiran.
Waa gartay. Hadda marka hadda anigoo kale hadda journalism media ku jiro ka shaqeynayo, public health takhasus noo noqon karaa?
Waa noqon kartaa. Adigoo media joogtida takhasus noqon kartaa, sababtoo ah waxaan nidhi focuska public healthga waxaa waaye bulshada in laga wacyigeliyo wax allaale wixii caafimaadkooda dhibaayo. Sidoo kale waa in lasoo saaraa levelka caafimaadka, kadibna loo fikiraa intee la gaarsiin karaa, waxaana lagu gaari karaa bulshada oo loo wacyigeliyo. Haddii aad marka topic qaadatid, for example, waxaa qaadatay nafaqada oo kale, nutrition aa qaadatay, nutritionkaasaa bugaagtiisa akhrinaysaa. Waxaa sameynaya dadka ayaa waxaa ku wacyigelinaysaa, maalin walba mediahana joogtaa ayaa waxaa ka wacyigelinaya cuntada inay ku doortaan caafimaadkooda wax u taraya, adoo waxyaalo badan oo tusaaleynaysid, aysan ku dooranin dhadhanka iyo bilicda aysan ku dooranin.
Barnaamijkaas haddii aad wax badan akhriso, buugaan akhri, kan akhri, kan akhri, ummadda aad la wadaagtid, waa qayb ka mid ah life habnololeedka caafimaadka wax u tara ay ka mid tahay. Waxaa suurtagal ah inaad ciwaan qaadatid oo la xiriiro exerciseka, jimicsiga, waag badan aad ka akhrisid oo aad ummadda usoo bandhigtid faa'iidada ku jirto jirka oo la layliyo, faa'iidada ku jirto inaad ummadda la wadaagtid oo aad dhallinyaradii aad u jihaysid inay exercise sameeyaan, oo hooyooyinkii, gabdhihii guriga joogay kulligood ay noqdaan dad shaqeeya oo jirkooda shaqeeya oo dantooda ka dhex arka, ka tusid, dantooda ka dhex tusid.
Si fiican.
Sidoo kale in bulshadii garaadkeedii la xiriiray nadaafaddii shakhsigeed inaad, maxay ahayd, la wadaagtid oo aad ka tusiso dhallinyaradii Soomaaliyeed nadaafadda oo shakhsiyadeed ama personal hygiene waxa la yidhaahdo, caafimaadka inta ay u tarayso inaad ka wacyigelisid. Hadba ciwaankaad qaadatid, janis maanta adiga waxaad haysataa annaga naga badan oo aad bulshadoo dhan kula wadaagi kartid. Marka public health aad tahay, shaqadii public health laga rabaa qabatay. Public health journalism adigoo oo journal ku shaqeeya, maxay ahayd, media joogtid ayaa lafdhabar u tahay public healthiga.
Waa gartay.
Meel public health aan looga maarmo maba jirtaba.
Soomaaliya waxaa ka aasaasan waxa la yidhahda Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Bishii ugu yaraan waxaa la soo saaraa intaasoo bandhig buugaa la sameeyaa. Buugaag badan oo aan arkay waxaa jiro aniga jaamacadoo kale, waagii aan jaamacadda buuggayga oo kale qaabkii lii marsiiyey iyo shuruudihii iyo wixii ku xirnaa. Had tiimkan wax qoran lagama rabo. Horta Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ma qoraysa adiga? Buug hadda marka laga soo waxbarashadaada buug kala qorta ma jira ka baxsan?
Aniga laba qaabaan buwaag u qoraa. Mid waa academic oo waxbaridda, macnaha ardada buug aan wax ku baro waa diyaariyaa. Waxaa kaloo diyaariyaa buwaag aan rabo inaan daabaco oo data aan soo aruuriyey oo aan leesgareeyo, interpretation ku sameeyey oo aan rabo inaan daabaco ayaa jirto. Qaarkoodna joornaalo aan u diray. Marka labadaas hab, mid waa research oo aan aruuriyey xogtiisa oo aan daabacayo, midna waa academic oo buwaag aan qoray oo ardayda aan wax ku baro. Isla maadadii researchka marne aan article la qoraa, marne aan cashar caadi aan u diyaarinaa maada ahaan. Marka adinka qaabkee qoraa barnaamijkiina?
Dadka wax soo bandhigoo kale qaabka wax u qorayaan waa system ka baxsan kan academic oo kale.
Researchka marka laga hadlaya asaa kala leh academic iyo projects ayuu noqonaa. Articlada naftirkooda xataa asaga researchka noocyo badan, macnaha article wuu jiraa oo tesa laga keenay, article waa jiraa oo shir cilmiyeed laga soo saaray, article waa jiraa oo maxay ahayd dad la doodsiiyey xog kas report laga diyaariyey, report macnaha asigoo report ah jiro. Marka asaa noocyo badan, macnaha report la diyaariyey oo lasoo bandhigayo. For example, waxaa qeyb ka ahaa shir Garowe ka dhacay oo cilmi baariyaal ay kusoo bandhigayaan cilmi baarisidooda. Shirkii meesha ka dhacay waxaa laga diyaariyey report, waana la daabacay. Waxaan qeyb ka ahaa intee priority u ah caafimaadka researchka in laga sameeyo, shir looga hadlaya aan ka qayb galay. Waxaa laga diyaariyey report, reportka waa la daabacay, waa la daabacay. Marka shirarka reportyada ka soo baxo way jiraan. Researchkii aan kuu sheegaya oo lasoo bandhigayo, annaga hadda Garowe waxaan kasoo bandhigaynay wuxuu ahay research aan sameynay, data aan aruurinay oo aan taxliilinay oo natiijadii soo saarnay oo report aan ka dhignay waa. Marka labadii report oo kala duwan yihiin.
Qofka hadda rabo oo kale inuu soo saaro buug oo kale, saameynta miidiyaha qaybtiisa xun uu ku leeyahay Soomaalida oo kale, qof soo saaro qofkaas.
Research waaye. Saameynta media waa la qoraabo. Saameynta media uu ku leeyahay arrimaha bulshada waa la qoraa. Dhinaca dhaqaala laga fiiriyaa, dhinaca caafimaada laga fiiriyaa, dhinaca dhaqanaa laga fiiriyaa. Hadba adiga objectiveska u samaysid Ay ku xiran tahay. Objective loo sameynaa, data la aruurinaa, kadibna dadkaa lala wadaaga wixii oo la soo baxay, natiijo oo soo baxay dadkaa lala wadaaga.
Hadda marka hadaa fiirisay researchka Soomaalida ay sameyso oo kale, academic ha ahaato ama ay ahaaninba, wacyigooda sebaad?
Sanadahan dambe wacyiga cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameynaya, gaar ahaan caafimaadka, aada u kordhay, aada u kordhay. Tababaro joogto ah jira oo la helaa, macaahida soo baxday oo anigoo kale hadda machadka Medrar Institute of Public Health aan sameynay, waa research iyo wixii la xiriiray tababaradii researchka iyo mashaariicda researchka. Waxaas hadda ku howlanahay. Kaligana ma nihino, macaahid badanaa jirto oo institutiono badan oo researchada ka shaqeeyaa jiro, oo caafimaadka marka laga soo tago dhaqaalaha jiro, oo kuwa generala jiro oo qeyb walba aada. Jaamacadihii naftarkooda waxay qabaan shir cilmiyeedyo ayay qabtaan oo aad ay macnaha focus u saaraan. Jaamacadahana waxay ku dhisan yihiin jaamacadaha waxaa inay research sameeyaan. Waxaa arkaynaa oo kale forumyo badan oo la qabanayo, debateyo badan oo la qabanayo oo research lagu soo bandhigayo. Waxaa arkaynaa oo kale conferenceyo kala duwan oo hay'ado ay qabanayaan oo research lagu soo bandhigayo. Waxaad moodaaba hadda in loo evidence based wixii la dhihi jiray in hadda aan u dhaqaaqnay, oo haddii shir laiskugu yimaado, presentation oo xog ayaa la soo bandhigaa. Yaa ka diyaariyey, yaa research ka diyaariyaa leeyahay. Research hadda shirarka wax ugu weyn oo lala tagaba waxa waaye yaa wax ka diyaariyey. Shiraad tegeysaa, wax baa laga hadlaa, ciwaanka laga hadlaayo waxaa hadla marka qofkii cilmi baaris ka diyaariya hadla, meesha presentation ka soo jeediyo. Marka waxay waana calaamadka lagu yaqaano marka dhinaca horumarka loo jeheysto. Waxaa meesha ka baxay wixii ahay qiila waqaala, yaa wixii aan dhihi jirnay qiila waqaala, waxaa la yidhi waxaa saana tahay. Laakiin hadda waxay tagan tahay shiraa la qabanaa, shirka waxaa wax ka soo jeedinayo dadkii cilmi baarisa ka sameeyey, waa lagu casumaa.
Hadda gabagabadii oo soo gabagabeynaya, waxaa jira sawir guud oo maanta qofka waddanka imaanaya oo kale markuu Soomaaliya Googlaha ku qoro, waxaa soo baxaya sawir colaadeed, wax cun adiga aan qofkii indhihiisa aan u wanaagsaneyn oo uu ku dareemi karo cabsi ama waddanka biti qaldan ka bixinaya. Doorkaas media way qaadi waayeen in ay sawiradaas meesha ka tiraan oo wax fiican geliyaan warbaahinta. Warbaahinteena badanaa inta colaad ay tabiso, negative iyo positive tabiso, negativekeeda badan oo farxad kuma dareemaa umaleysaa warbaahinteena marka hadda nabad laga hadlayo kale. Dadka research sameeya, wax qoro, haddii ahaa lahaayeen academic, haddii ahaa lahaayeen dadka waa isheeg dalxiisaha, isheeg Soomaalida gudahooda dalxiis oo kale, iyo qof kastoo wax qoro, hadda waxaa qortay media galaan sooma ma jirtaa? Marka qolooyinka public health oo kale, fayadhowrka waddanka ayaa ka shaqeeya sooma, wacyigelin ay sameeyaan warbaahinta ay ugu talagaleen oo kale ah in ay wacyigeliyaan, dhahaan warbaahinaysaanka daaya, dhanka positive adeegsada, oo maanta haddii aad ka tanaasuli kartaan hebelaa dhintay, ka tanaasuli kartaan, ka tanaasula, qaab lagu xakameyn karo ama qorshe iyo wax un hadda fikirkaaga adiga hadda kuula muuqdo.
Horta media marka laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa siyaasiyiin waay. Media marka waa midi laba af leh, dhinac wanaagsanna loo isticmaali karo, dhinac xunna loo isticmaali karo. Habeen dhexdaas waxaan ka qayb galay isbitaalka Banaadir oo soo bandhigayo waxqabadkiisa. Markaa fiiriso isbitaalka waxa uu soo bandhigayay, xogta uu soo bandhigayay, shaqada uu hayay, markaad fiiriso waxa waaye isbitaalka aad ula dhacay, aad uu ku soo jiidanaa. Laakiin mediaha markaa fiirisid, waxa isbitaalka laga sheegaya markaa fiirisid, waxaa waaye isbitaalka dhanaa nacaysaa. Marka in horta runta la sheego oo wixii qaldan la sheego way fiican tahay, laakiin waa mar la rabo in wax lagu toosiyo oo daleecayn aysan ahayn. Wixii qaldan in ilen Imaam Shaafici wuxuu yiri raximahullah, wuxuu yiri ninkii oo qaladkaada kugu sheega amaama almala faqad fadaxak. Ya dadka meelay dad badan meelay joogaan Ninkii kugu naseexeeyo waaba ku ceebeeyba. Marka meediyaha dadku way ceebeeyaan. Waxaa la rabay in qoladaas oo hadda maanta meediyaha banaanka soo dhigaysa, waxaa la rabay inay dadkaas u tagaan, wixii ka qaldan horta ay weydiiyaan: maxaa idinka qaldan? Waxaan waa laidinka sheegaya, maxaa? Waxaa laga yaabaa waxaan inay waxbad ka jirinba, waxa laga sheegaya inay waxbad ka jirin.
Viewskay ka rabaan.
Ha, viewskaas bas ay ka rabaan. Marka inay tagaan horta marka hore xaqiiqada ay fiiriyaan, kadib haddana ay xaqiiqada iyagoo haysta naftarkeeda ay fiiriyaan maxaa ummadda ay u taraysaa qaladkan oo la sheego, kuwan qaladka sameynana maxay ka taray ummaddana, perceptionkeeda ama fahamkeeda maxay ka bedelay. Waxaa igu yaab badnaa meesha waxaa laga soo jeediyey isbitaalka waxaa la yidhi lacaga laga dhigay. Isbitaalka dhan lacag lagama dhigin, meel qaara lacag laga dhigay. Xarunta TB-da iyo HIV da iyo qeybo badanaa jirta oo la taabanay sidoodii ah freega ah. Haddana waxay inoo soo bandhigeen in dadkii ay ka yaraadeen qeybtaas imaan jirtay. Kadib dadkii isu sheegay ama meedihii iyo wixii oo laga sheegay in isbitaalka lacag noqday, qaybihii kale oon lacagta aan ahayn way salfadeen. Qaybaha lacagta ee naftirkeeda qaybo lacag ay ka bixi karaan bulshada waay ilaa xad. Waxay saameysay intii kale oo lacag la'aanta ahayd way saameysay. Ma waxay garan waayaan marka meediyaha inay sheegaan qeybaha firiiga ah ee lacag aan layska rabin inay ummadda la wadaagaan, intii bukaanada noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas waxba lagama rabo hadday yidhaahdeen, waa wax weyn oo ummaddii wax u qaban lahayd, dadki way tegi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qof media inuu ka arkay TB lacagay noqotay iyo HIV lacagay noqdeen, saas inuu u fahmo.
Uu guri uu soo bixin.
Oo gurigiisa marka ku dhinto xanuunkaas, mas'uuliyaddaas yaa qaadaa marka?
Si fiican.
Isbitaalka ilan free waaye, TB free waa daawadeedii.
Media gudbiya qaadaya.
Ha.
Waa gartay. Media naftirkooda wacyigelinaysa oo agaasimayaashooda oo kale iyo maamul haddii ay qolada caafimaadka inta ay iskugu yaraan lahaan miyo tababarkaa tababaraysa ku dadaalaan soo lama inuu isbeddel yimaado.
Waxay u baahan tahay siyaasad guud oo qaran ay u baahan tahay.
Intaas ayaan kusoo gabageynaynaa wareysigii aynu la yeelanaynay Ustaad Maxamed Maxamuud Shogow oo ah PhD holder, sidoo kalena ah bare jaamacadeed. Ustaadka waa kaaga mahad celinaa waqtigaa quruxda na siisay aniga iyo bulshada na daawan doonta iyo kuwa hadda na daawanayaba, waana bil barakeysan Ramadaan. Mar kale saaxiib yaal waa mahadsantihiin. Waa kulli waa noo soo laaban doontaa. First time, first time noqon doonta.
Insha Allah. Diyaar, diyaar. Wax allaale wixii bulshadaas wax u tarayo ma ka labalabeynaya, habeenii maal diyaar aan wahay. Wixii bulshadaas in la gaarsiiyo oo aniga u xiran diyaar aan wahay.
Sharaf iyo karaam. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Asalaamu calaykum.